Digtoonow! Joog! Jar! Digtoonow! Joog! Soo dhowow taliya. Shaqaan diyaar unahay.
Xilligan oo ay tahay saqdhexe, waxaa degmooyinka gobolka Banaadir ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo berri subax oo Khamiis ah 25-ka bisha Diseembarna ay tahay ka dhacaya 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Doorashadan ayaa waxaa ka qaybgelaya 20 urur siyaasadeed oo isku diiwaangeliyey ka qaybgalka doorashadan horaan. Ilaa iyo 500 oo xarumood ayayna sheegeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya inay ka dhaceyso doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ayaa la filayaa inay ka codeeyaan qaybo badan oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Caawa ayaa degmooyinka iyo goobaha kale ee loogu talagalay in doorashadu ay ka qabsoonto berri subax waxaa la geeyey agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay codeynta, sida sanaadiiqdii codeynta iyo sidoo kale agab kale ee lagama maarmaan ku ah arrimaha la xiriira doorashooyinka. Shacabka caasimadda Muqdisho ayaa berri subax waxay u tahay maalin uga duwan maalmaha kale, maadaama ku dhowaad 60 sano kadib ay tahay markii ugu horreysay ee ay dhiibanayaan codadkooda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sidoo kale berri subax waxa ay geli doontaa bandow. Ma jiri doonaan wax dhaqdhaqaaq ah marka laga reebo dadka codeynaya iyo sidoo kale dadka ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale isku socodka kale ee magaalada ayaa hakad geli doona berri arrimo la xiriira doorashooyinka. Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la geliyey heegan buuxa oo ku aadan sidii ay u sugi lahaayeen ammaanka muwaadiniinta codadkooda dhiibanaya iyo guud ahaan magaalada. Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.